Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn oo tabinteyda aad kaga bogan doontaan wararkii ugu waaweynaa caalamka iyo weliba sheekooyin xiise badan oo ku saabsan maxaa laga yiri koobka qaramada qaaradda Afrika iyo weliba kulamadii la ciyaaray iyo gabagabada wareega labaad. Markaasi haddaba maxaa dhici doona? Kooxda kubadda cagta Barcelona oo markaasi gacanta ku dhigaysa saxiix weyn isla markaana cajiib, waan ka hadli doonaa. Florian Wirtz candhale waa curatay ninkii lalahaa, muxuu ka yiri iyo weliba guushii shalay toole isagu u horseeday kooxdiisa. Weliba warar kaleoo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku hayaa. Meel kastoo aad joogtaan, gowdkiina kama marna oo tibinteyda ay kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay, si aad la socoteen waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaas aad bay u xiisa markaa badnaayeen, mana sahlanayn. Yacni City baa inta ku bilaabanay ayaa haddana markaasi ku xijinay kooxo kale Premier League. Kadib waxaanu daawanay koobka qaramada qaaradda Africa. Koobka qaramada qaaradda Africa laakiin xiisihiisa aad buu ahaa mid u wacnaa markaasi xalay. Haddii aad daawatay waa kaa Tanzania iyo Uganda horto waxa waaye barbara bay ku kala tageen. Nigeria laakiin xalay waxay qabatay Tunisia, isla markaana 3-2 bay markaasi kaga adkaadeen, walow remontada ama soo laabasho ay Tunisiyaanku isku dayeen, laakiin nasiib daro way keeni waayeen. Intaabaa lagu kala tegay oo 3-2, laba gool bay mar damba dhaliyeen oo marbaa saddex la gaarsiiyey marka, laakiin waa soo noqdeen. Nigeriaankuna waxay muujiyeen iyagu inay yihiin kuwa ugu cadcad wareegga 16-kana, xulkii ugu horreeyey bay noqonayaa marka, laakiin kaalmoon baa marka hadda lagu tartamaya. Marka la eego groupkan aad buu u xiisa badan yahay. Barbarihii markaa kulamadii horena waa lasoo garaacay Tanzania iyo Uganda, shalayna iyagaa isku dhegay oo mid haloo deeyey xitaa may oran. Hadda masiibo waa haysta, waxaa lagu leeyahay dhibic bay haystaan, dhibic bay haystaan Tanzania iyo Uganda. Saddex dhibcood waxaa iskale ee Tunisia. Kaalinta koowaadna waxaa haystaa lix dhibcood oo durba wareegga xiga iyagu markaasi gaaray Nigeriaanku. Markaa sidaas bay ku naaloonayaan horta wareegan isagu yahay. Wareegga xiga waxaa ku jira groupka D waay. Groupka D, Benin iyo weliba Botswana. Benin baa gool waxba ku adkaatay. Senegalna waxaa lagu qabtay barbaro gool iyo gool Kongada Dimuqraadiga. Congo ma sahlana, xul aada u dhib badan bay wataan. Sidaas oo ay tahay, groupkan xaaladiisu wuu cakiran yahay. Markaa saddex xul oo ka mid a saddex xul, Senegal iyo Congo, waxay leeyihiin min afar dhibcood markaasi, laakiin farqi goolala, saddex gool bay leedahay Senegaleesku, Congana gool bay leedahay. Farqigaas bay ka faaideysanaysaa marka Congo oo iyagu ay ku guuleysanayaan in afar dhibcood ay helaan, afarna ay helaan sidoo kale xulka qaranka wadanka Senegal. Ha ka tegin Benino saddex dhibcood le marka iyaguna halkaas bay kala marayaan oo isjiid badan baa socda. Sidoo kale sheekada cajiibka aan ku sheegay waxaa ka mid a groupkan min kulanba hadda hal wareeg baa dhiman. Maanta kulamo ma jiraan koobka qaramada qaaradda Africa, waa la nasanayaa. Marka la nasto kadib maalinta xigtaabaa markaas laysugu soo noqonayaa oo kulamo maanta Premier League iyo Milan iyo Inter iyo Napoli iyo waa la ciyaari doonaa. Talyaaniga Serie baa jirta markaas. Haddaba Lookman ayaa xalay markaas isaguna Tunisianku markuu la ciyaaray man of the match qaatay, one goal iyo two assist buu ku lahaa. Unbelievable buu ahaa, ma kama shakin karti wacdaradii xalay uu isagu dhigay wiilkaasi reer. Markaa taariikhdaas buu isagu dhigaya, hambalyo ayaan leenahay. Marka koobka qaramada qaaradda Afrika meel aada u xiiso badan ayuu marayaa, si habsamil ayuuna uga soconaya wadankaasi. Dhowaana bugbaxda ayaa la gelaya, wareegii ugu dambeeyay hadda la geli doonaa. Waxaa la eegi doonaa markaasi xulku soo baxaya, kadibna inta harta way hari doonaan. Marka knock outkii baa laisla gaari doonaa. Sawirkan aad arkaysaan waa sawir markaasi AI lagu sameeyey. Donnarumma baraha bulshada ku arkay, waa Donnarumma oo miisaanka laga eegayo, isla markaana Foden iyo rag kaloo sidaas af gacanta u saaray yaaban, Pepna ka miisaankiisa fiirinaya isagoo calool kuusan. Birsi rasmiga buu soo dhigay ninkii Donnarumma ahaa. Markaasuu isagu yiri markaa ugu dambeyn waan ka gudbay buu yiri baaristii miisaanka. Markaa Haaland baa usoo qoray, hadda waxaad awoodaa buu yiri inaa cuntid kabaabka la yiraahdo Roma, kabaabka Roma la yiraahdo iska cun buu yiri. Doona kabaab Roma la yiraahdo iska cun buu kaas. Marka qolya Turkiga oo kabaabka iyaga sameeya ayaa haddana waxay yidhahdeen Ma madcamkeena, maqaayadeena miyaa dooneysaa markaas oo ani keeno? Muxuu yiri Haaland baa soo booday, wuxuu yiri haa. Wuxuu yiri Donnarummana waa soo qabadaynaa buu yidhi, dee kan Giona waa keenaynaa buu leeyahay. Marka aad ay u kaftamayeen, sawir yaab lahaa buu ahaa, qosol badan, laakiin asalkiisu fake buu ahaa oo AI baa lagu sameeyey. Chelsea ayaa lumisay dhibco, 13 dhibcood, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan horyaalka Premier League xilciyaareedkan. 13-ka dhibcood waxay luminayaan iyaga oo guuleystayaal ah, yacni gool markay dhaliyaan maba difaacan karaanba, eed baa loo jeedinayaa. Enzo Maresca iyo tiimkiisu waa galabgalab. Haddaad maqashid iyaga waay, haddaad maqashid bini aadan baa galabgalab ah, Chelsea waay. Chelsea difaaceedu ma fiicna. Marka qaysu soo wada habeen horena United baa marka ammaanaysay, maxaa Chelsea wax ka sheegaysaa, Masaka Chelsea wax ka sheegaysaa lagu leeyahay. War United markay ammaanay, aniga qaybtii hore baan ammaanay, aan ku iri qaybtii ay ciyaareen way ku dhisi kartaa. Dad badan oo soo wacayay shalay baan arkay, qaybtii hore way wacnayd baan ku iri, qaybta dambena yacni galab galab bay ahayn. Marka waa sidaas, Chelsea waa kaa. Guddiga VAR, guddi baa jira oo CTA la yidhaahdo oo garsoorka dhanka qaladaadka dhaca ka eega. Shabakadda Marca ayaa daabacday. Marka la eego oo la dhegeystay, baaris baa lagu sameeyey qaladaadkii ka dhacay markaa VAR iyo garsoorka oo dhanba. Marka 10-ka qaladee dhacay ee garsoorka, Atletica la yidhi kooxda ugu badan ee ka faa'iideystay. Marka Giuliano Simeone gool isagu dhaliyey, Alves waxaa dhacday casaan kale oo kulan kale ay qaateen. Barcelona waa ka faa'iideystay baa layidhi, gool Ferran Torres Rayo Vallecano uu ka dhaliyey, dee isaguna qalad waa laga diiday. Real Madrid dhibanaha ugu weyn bay noqotay baa laleeyahay. Markaa Dean Huijsen casaan la siiyey kulankii Athletic Bilbao, ma aha in la siiyo, laakiin waa la siiyey. Waa dhib kale oo naadigu marka Madrid ay martay. Marka Madrid warkaas ma maqli karto, waxaas oo kale waxay leedahay ma jeclaysanaya markaasi. Marka waxaa jirta GOAT-ka Cristiano waa 40 jir, laakiin haddana waxba lagama qaban karo. 1300 oo kulan buu ciyaaray 40 jirkiisu shalay goolashii u dhaliyay kadib oo professional heerkiisa caalamiga 956 gool buu sii marayaa iyo 260 assist. Ka waran 1000-ka goolkii lalahaaba waaba keenaba, hadda maxaa ka haray? Ma hadda ninka 40 gool sanadkan dhaliyey, sanadka dambe misuu dhalinaya? Waqtigan oo kale hadduu nafta noo daayo, waxaan dhihi doonaa GOAT-kii 1000 gool buu gaaray. Exactly, waa sidaas, GOAT-kii 1000 gool buu gaaray baan dhihi doonaa, waana GOAT-kii ugu horreeyay 1000 gool oo heer caalamiya dhaliyey. Belebele iyo wixii bacaadkii ay ku dhaliyaan iska daaye, professionalka heer marka la eego heerkan caalamiga, ninkaas Cristiano GOAT-ka ayaa qaadanaya. Markaasi waa Rayan Cherki, isagu aad bay isu fahamsiyeen ninkii Haaland ahaa. Wuxuu yidhi maalin kasta baan ku idhaahdaa dabaaldega waan sameynaya markaan gool dhaliyo. Weliba ninkaa gool guusha isagu dhaliyey, dee ninkaas taabashada saddexa jaanis buu sameeyo, kan ugu badan bay ahayd. Markaad fiirisid toddobada jeer uu ku taabtay boxka kooxda kasoo horjeeday, waxaa leeyahay saddexdii ball recoveryga marka uu sameeyey, intuba waa lagu ammaanaya. Kan waxaa leeyahay marka waa u kacay, waxba lagama qaban karo kooxdan. Nadiga kubadda cagta Liverpool, Florian Wirtz waxaa leeyahay waa hadlay. Wuxuu yidhi horta dareenkayga cajiib buu ahaa, jamaahiirtana garoonka joogta anigu ku faraxsanaa buu yidhi waxay sameynayeen. Dee waan ku kalsoonaa buu yidhi inaan gool dhalinayo maalin uun. Ha, waan doonaya buu yidhi waqti hore inaan gool dhaliyo, laakiin waa inaan iska qaataa buu yidhi. Markaa way iman doontaa maalin, laakiin waa inaan sii wadaa oo aan isku day, isku day, isku day sameeyaa. Marka adag waa ka Hugo Ekitike afar gool buu markaasi Premier League afartiisii gool fiiri, Wolves caawintiisi marka laga soo tago, waa afar kulan baan ka hadlaynaa. Tottenham waa ka dhaliyay hal, 2-2 buu kasii dhaliyay Leeds iyo weliba Brighton. Ninkaas hadda fiiri goolasha haddii laga eego, saxiix ka goolal badan marka la eego goolasha uu ku lug leeyahay ma jiro. Waa ninka ugu badan ee goolasha ugu badan ku lugta leh ee saxiixa ee yimid markaasi Premier League, sagaal gool buu ku lug leeyahay. Intuu dhaliyahabaa xisaabinaya, dee waaba sheeko kaleba. Xamse Cabdikariim ayaa kula heshiiyey kooxda kubadda cagta Barcelona, sida ay ku waramayso warbaahinta Diario AS ee wadankaas Spain iyo weliba shabakada Diario Sport. Mushaar sanadeed dhan 3.5 markaa milyan oo contract sanadkiisa uu ka qaadan doono Blaugrana.
Warar kale oo soo baxaya waxay ku waramayaan in Barcelona iyo naadigan iyo Al Ahly ay ku heshiiyeen lacag dhan 1.5 milyan ilaa 2 milyan oo markaasi eero, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Wararka la helaya ayaa waxay ku waramayaan in naadiga kubadda cagta Blaugrana ay eegi doonto waqti xaadirkan suurtagalnimada gabagabaynta heshiiskaas, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Liverpool waa naadi aan bini-aadanimadu looga fiicnayn. Sawiray markaas shalaytooda soo bandhigeen ayaa loogu gartay naadiga ugu fiican dhanka bini-aadanimada marka la eego, sababta waxay ku guuleystay in wax weyn ay ka bedesho marka la eego. Waxaad aragteen ilmihii Jota inta ay soo wadeen ayay garoonka keeneen. Waxaa la arkay saddexda caruur, canuga ugu yar markaasi Jotaha waa Jota, shabaha caadi waay, ma garan kartid. Canuga ugu yar markaad fiirisid waa Jootihii ayaad leedahay. Markaa waxaad aragteen gabadhii iyo wiil kale ee u dhexeeyey saddexdooda garoonka la keenay. Virgil van Dijk isagoo kubad markaasi ula tuurayay Martin iyo Denis iyo Duarte ayaa la kala yidhahdaa, Duarte baa la kala yidhahdaa, Denis and Duarte ayaa la kala yidhahdaa iyo Martin. Marka tallaabadaas quruxda badan buu sameeyey baa leeyahay, aad baa loogu ammaanaya. Markaa maantana Milan iyo kooxo kale baa jiri doona horyaalka Talyaaniga. Napoli way ciyaari doontaa Inter. Inter waxaa markaa baalka iga xijiba sanadkan banaanka koobka aan ka qaadanay. Si share garee, saxbidan la wadaaga. Salaam.